Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay dadkaygu maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba siday ku tahay ayaan kuu salaamay. Door wanaagsan xataa waa ku dhahayaa. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo hadduu la yidhaahdo waa maxay quurwaa? Quurwaa waa maxay? Waa maxay xaasid? Waa maxay quurwaa? Quurwaay waa qofka waxba kuu quurin, waa qofka oo jecel jabkaaga amba dhibaatadaada, waa qofka jecel inuu markasta oo isaga hay ahaado, adigana uu waxba kuu quurin. Horta qofka quurwaayga ah faa'iido ma laho. Qofka xaasidkaana waxaa la yidhi xaasid laa aflaxu Ilaahay dhahay. Marka waxaa maanta inila wadaagayaa hadduu Ilaah yidhaahdo waa maxay quurwaa amba xaasid. Xaasid, qaybta xaasidka cawada ka shidan tahay, raalli ahaada, amba galabta amba duhurnimadan aan daawanaysa. Waxa weeyaan halka aad iga jeedaan waa Nagta Official oo idin leh waqtigii waayaha idin wacnaado. Teeda kale waxaa idin leeyahay dee subscribe-kii, like-kii, share-kii, commentigii waa dhankiina walaalayaal. Inta ila joogto waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Inta iga maqana waxaan leeyahay kaalaya iyo kaalaya, dadkayga ayaa tihiin, idinka ayaa wax idinku ahay walaal. Dadka afar qof, shan qof, 10 qof haddaa igu share garaysa walaal, waad ku mahadsan tahay, waa abaalna waa kaaga hayaa, ma fahamti? Teeda kaleeto waxaan idin leeyahay qofka xaasidka ah maxaa lagu garan karaa? Waa maxay xaasid? Waa maxay quurwaay? Xaasid waa kan naftiisa xaasid ku eh kuwa ayaan ka bilaabayaa. Xaasidka waxa weeye qofka oo horumarkaada jecleen. Xaasidka waxa weeye qofka magacaaga jecleen amba sumcadaada. Xaasidka waxa weeyaan qofka adiga oo marka kula jiro kaala jire, waa xaasidkaasna. Qofka marka horumar gaarto amba wax yar oo hami ay yeelatid aad isdhehaysa haddaad single tahay, singlenimadan maanta waa ka baxaya, adigana daacad aa u tahay, asagana jecel jabkaaga, qofkaas waa xaasid. Qofkaas oo kale xaasid lahaa. Laakiin maxaa ku garan kartaa? Maxaa ku garan kartaa? Ma ii sheegi kartiin? Bal caawa waxaa rabaa commentiga in lagu soo qoro waxaad ku garan kartid xaasidkaada iyo saaxiibkaaga. Horta saaxiib adduunyadan dhan horta wayba iska halawda eeda sideedaba aamin ma galo. Qof aamin gashan beledkan iyo dunidan maanta ma joogaan, kala bar ma ogiye. Waxa weeye qofka xaasidka ah waa kan mar kasto lugooyadaada jecel, waa kan marka adiga la joogtid kuu qoslo, waa kan marka adiga dhiban tahay dhibkaada ku farxo, waa kan marka adiga sii jeesatid dhabarka kaa toogto, markaa soo jeedidna hadaaya saaxiibay, wallahi bilaa saaxiibay karaysa, ma fahanti qoftaas, ma aragtay, horjooji adaa kula hadlaya, maxay igu qoslaane? Asxaabi waa iska kaftamaya kow dhe. Markii qofka oo aragtid qof kale wax ka sheegaya, ogow biri inuu adiga kaa sheegayo. Warka adiga lagu keeno oo adiga in laga qaadayo ogow. Qofka adiga birito wanaagaaga jecel waa qofka oo Ilaahay ka cabsanayo oo iimaan leh. Qofka kale aa arkaysid xaasidka iimaan dhan ma laho. Waa qof oo ku yartahay diinta, waa qof ay ku yartahay bini-aadamnimada, waa qof ay ku yartahay raxmadda Ilaahay qalbiga dadka uu ka geliyey. Ilaahay raxmadda nagama qaado, Ilaahayna nama dhigo meel xun, Ilaahayna maaragtay toobada iyo tawxiidka hanagu digo, tooba la-aan Ilaahay nama dhigo. Cimrigaa ku jirnaa maanta haddii la dhaho haliska degde sida ilmihii dhalaanka oo saqiirada ahaa. Hadda xaasidkii waxaad ku garanaysaa meelaha ayuu ka caytamaa sida eegii oo kale, waa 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 oo meelaha ka dhahaa. Qofka kaleeto oo isgaranaynin amba aad ku kasaynin ayaad ku mashquulaysaa. Maxaa ugu mashquulaya? Waaya ugu mashquulaysaa? Reerka dhisan ma jeclo qofka xaasidka inuu reerka ku dhismo, amba gurigaada amba wax yaraa helaysa xataa wuu ka naxaya, waayo waa shaydaanka, wuu ka dhagar badan yahay qofka xaasidka ah, wuu ka dhagar badan yahay qofka xaasidka ayaa dhagar badan iyo shaydaanka, shaydaan ayaa kaa dhagar badan ale. Wuxuu qofka xaasidka ayaa sii dhagar badan. Xaasid faa'iido ma laho, xaasidnimadana sideedaba ma fiicno, xag diimeed iyo xag bini-aadnimo xataa ma fiicno in la isxaasido. Qofka maanta walaalka waxaa dheertahay haddaad wax siisid amba aad maanta aad tirahda alla lehe maanta walaalo qof fiicanaa tahay, haayaa tahay, maasha Allah, hore usii soco. Laakiin markuu asiga magac leeyahay amba sumcad dadka uu ku leeyahay, haddaad tirahda ka waran waxba matiid, ma taqaanid, saan ba wax ku samey jirtay, xaasid waa kaas. Xaasid saan eh waa weli furuuraa sii qabsaday dadka. Mid baqaylaa jira mogtaa, saan iyo saan iyo saasay keliyin. Kan saaska qofkaas baqaylka eh wax lagama qaadan karo. Qofka xaasidka oo dibna qaniina maaragta faa'iido ma laho. War xaasid naftaada ku tahay niyo, hadday amba naagaya haddaa xaasid tahay, amba gabar yahay, amba islaame, qof kastoo xaasidna waxaa ku garanaysaa wuu jiran yahay, cudur buu qabaa. Qofka cudurka qaba xaasid eh, cudurka dawad ma leh. Cuduro dawo lehena jiro iyo cuduro dawo leh, laakiin kuwa dawada leh waa run yihiin kuwaas. Qofka oo haddana intii wax loo sheeg sheego oo haddana qofka wax ka sheego, haddana walaalo iska kii cafi, Oo waa ku xantay ku dhahayo, qofkaas wallahi wuu fiican yahay, waayo qofkaas dawow leeyahay weli, wuxuu rabaa inuu aakhiradiisa ilaaliyo, laakiin oo jecel aan wax iska sheeg sheego amba qof iska caacaytamo. Haddana qofka qof caynaya haddaa aragti sideedaba amba wax kaa sheegayo, waa qof adiga kaa hooseeyo amba waa qof waxba yahay eh. Laakiin waxaa waaye mataqaanin qofka oo cudurkaa dawada lahayn waxa weeyaan uqdad nafsi. Qofka hadduu qabana dawo ma laho, wax waalan wax ma dhaantid, eber aa tahay, eber aa ka tahay, zaba aa tahay, zaba-aanadaada ka arkaysa ee ummadda faraha ka qaad. Aniga qof goonihi ma haysti, qof oo dhina maantan aan ku jarjeero haba yaraatee mama jirto. Waa laakiin waxaan jeclahay markasta inaan dadkayga ogeysiiyo amba wax u sheego oo aan dhaho dadkayga ka fatiir jignaada cadowga idinka intuu cadow idinku noqon. Cadownimadiisa waa inaad dareentaa. Wuu kuu qoslayaa, wuu kusoo dhaweynayaa, wuu ku jecel yahay, laakiin markaa baxdid waxuu kuleeyahay waxaa leedahay adiga daacada umalaysa, waxaa leedahay walaalo wallahi bilahi talaa ayaantan, walaalo wallahi bilahi talaa saan waa ayaantan, waxaan rabaa inaan wax samaysto, waxaan rabaa inaan aan hay noqdo meel hebel, intaasaa kasoo qaatay, halahaana haystaa, saasuu leeyahay asaga. Halaa run sheegay intuu ka bukaa cudurka markaa dhahayo waxaa cudurada guud hal kuma jiraan, laakiin halkaan dawo ma laho. Waa cuduraa dawo lahayn halkaan, haddaa ka bugtid dawo ma lihid, taasaa kaa dhadhacsiinaya. Waayo waxaa waaya mataqaanaa in aad adiga aad isheeg aad xaasid tahay, dadka ku maqan tahay, mararka qaar xataa isma qaran kartid, waa soo boode, waxaa iska dhahaysaa ilaan waa qof halkaas bugto, ninbay meeli bugtaa bugtaa, ninbay meeli bugtaa, ma fahanteen? Dee haddaan daacad tahay oo Ilaahay wejigiisa u socotid oo kaa arag iska tiraadid oo hadda lilaa iska tahay, dee qolo dad baa waxay kuleeyihiin, amba qof xaasid oo kaleeto wuxuu kuleeyahay dee qofkaasa qofkaas saas saas waa qof baba oo guraya, war balaaya ku baba-eesee, ba'da iska daayo, beerka caada kaa goyse, xaasinimada iska daa. Haddaa ku jirto de Allah kaa soo hanuuniya, haddaa ku jirona dee Allah kuu siyaadiyaan kuleeyahay. Sideedaba xaasid horumar ma gaaro. Qofka xaasidkaana dadka uma eko, dadka uma eko, laguma dhex dhuuma karti saaxiib haddaa xaasid tahay, abba haddaa laqdawala tahay, abba aad tahay quur waaye, way kaa soo fakanaysaa, ya way kaa soo fakanaysaa yo, waayo waa bujiro tahay. Cudur isma qariyo, ya qofka cudurka qabo isma qariyo, isla markii buu soo buudaa, isbitaalkaa loola cararaa. Adigana sidoo kale haddaa inta ka bogtid, war fiir, inaad guri dhaqatid ma rabiyo, inaad reer yeelatid ma rabiyo, inaad heer gaartid ma rabiyo, inaa dadka la shaqaysta ama bulshada ku dhex jirtid ma rabiyo. Qofka xaasidkii ah wuxuu ku leeyahay teeya see ku gaartay, anigaba ma gaarinayo, see ku gaartay, see ku gaaray, hebel ma saas ma yeelay, saamuu noqday, soo ku noqon karaa, ha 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 ha. Iyo waxaa loo joogna intaan kusoo koobi karin afkayga soo qabanayna. Xaasidoo iska jooji xaasidnimada. Haddaa xaasidnimo ku jirto saaxiibe iyo saaxiib adiga ifiirsanaya iyo qofka kale ifiirsan doonaba, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso, malaa'ig ayaa garbahaada saaran, laba malaa'ig. Marka Ilaahayna ha laga cabsado, malaa'iga garbahaada saarna ka xisho, oo adoomada Ilaahna iska nabadgeli oo laga amaan helo. Nabadanaas la nuugale eebo naroriyo lala allahay mogta. Ana heesaa iskuma fiicin, been ma idiin sheegaa, laba hees wallahi na isku toosin karin. Haddana Ilaahay ima baro, Ilaah ku mahadinaya intaana dembi igu filan oo dadka qosqosliye, ana dembi kale maba qaadi karabo. Intaan dadka qosliye Ilaahay iga cafiyaa leenayo. Teeda kale dadkayga waa jeclahay inaan wax u sheego. Waxa aniga ogahay waa inaad ogaatiin, waxa aniga jecla waa inaan nila jeclaadaa. Naftaada waxaa la jeceshaa la jeclo walaalka amba qofka dariskaada amba qofka saaxiibkaa ah. Saaxiib sireedna samaan ma soo wado, saaxiib sireed samaan ma soo wadaa la yiri. Ya ana ilaa amarkiis, ilaa amarkiis, ilaa amarkiis maaragt qofa intaa wax u qabo aan u qari karinbo, waa wacaya, saaxiib saanaa jirto, maxaa dhacay, maxaa oo adaan mii dilaya, naftiga ma qaadaya qofka soo maha. Maxaa le walaalo saasa kaa tabanaya, maxaa idhahay, makaa mutaystaa ani saasaa kugu maqla, maxaa walaalo anama waca, maxaa abaayo, maxaa kugu dhacay, maxaa iga tabaraysa, ayaanta kuma arkin, kuma maqlin, kuma san. Waayo qalbigaas Ilaahay daalacanaya, Ilaahay laga cabsadaya, adduunyada waa dhamaanaysaa, wax sii gabagaboobaya waaye. Adigana cimriga iyo tawxiidka Allah noo duwo, anigana intaas maanta wadno Ilaahay ha noo siyaadiyo, inta xumaha ku jirtana Ilaahay ha ka dejiyo.
Oo bal qalbigooda wax kheyr qaba Allah kusoo bedelo. War culimmada maalin kasta way hadlaysaa, 4 saac waxay leedahay: "War Ilaahay ka baqa oo xaasidnimada iska dhaafa. War diinteena waa diin nabadgeliyo, waa diin ammaan, waa diin naxariis, waa diin deriska dhoorto." Yaa lagu ciyaarayaa qay dadka ma isku dheelahay idinka anaka waayo. Marka asxaab, waxaa idin leeyahay intaas waxay iga ahayd kaftan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaahay laga cabsado. Qofka ku dhaho asxaan kusme maanta ay timaado, walaalo, Ilaahay ka cabso oo ay tiraahdo Ilaahay ka cabso, meel loo maraayo male. Marka Ilaahaygana abuurto waa feeraheena ku abuuray neefta, feeraheena dhexdeeda neefta ku abuuray. Waa oxygen lacag la-aan haysanaa, waa inaa Ilaahay ku mahadinaa. Caafimaad haysanaa, waa Ilahay ku mahadinaa. Wax kastaa sheegnaa, waa hadalnaa, Rabbiga subxaana watacaala ayaa mahadle. Xaasidnimadani qof laguma maqnaado. Aniga wallahi qof kuma maqno. Intii igu maqan intaa igu maqnayna waxaa leeyahay cafi masaa waxaa iga tihiin. Aniga mugo waxaa jeclahay sideedaba wanaaggaa jeclahay, wallahi billahi tallahi wanaaggaa jeclahay. Ma jeclina inay dooro dooro disho amba digaag digaag dilo, daawa taladeeda aniga tahay. Markii hee Soomaalay wax maqla, haye, aqliga ha shaqeeyaa la yidhi, cilmiga ha lagu dhige, aqliga kaashada la yidhi, awey maalin baa la yidhi, ciday wehel baa la yidhi, cadday duhur baa la yidhi. Ya marka abwaanadii hore maasha Allah ay ahaayeen, hadalka waa lagu sarbeebayay, laakiin maanta sarbeeb iyo suglees baa la iyo suxulees baa la dhahaa, wax dhan waa laisku dhex wadaa. Ma aqaan meel loo socdo, meel khayr qabta Allah nooga dhigi. Laakiin Alla waxaa idin leeyahay, dadkayga waa idin jeclahay. Ilaahay hayda xafido, Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada asturo. Ilaahay wixii ceebaysan ceebtooda Allaha asturo, wixii dhibana dhibka Allah ka qaado. Aan isku duceyno, khayrka kuwa isku sheegan Allaha naga dhigo, xumaantana ha naga dhaafo. Waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Ilaahay wadankeena nabad nooga dhigi. Dunida macaanta badan waxay ku fiican tahay nabad in lagu wada noolaado, waayo dunidan waxay ku fiican tahay nabad. Gaal iyo muslim Ilaaha abuur yaa soo maaha, waa addoomo Ilaahay, laakiin halis nabadgeliyo. Ilaahay Qur-aankiisa kusoo yiri nabadgeli addoommada iyo nabadgeli. Haddii lagu dhahana dee iska nabadgeli oo xaasinimada iska dhaaf, xabadka ka qarare, laabta ka qarare maan dhihi jiray. Xaasido xooga beel aan dhihi jirnay, xaasido xooga beel. Hadda waxaan idin leeyahay, iska ilaaliya qofka dhagarqabaha ah amba xaasidka ah, qofka xaasidka ah, laqdaboolaha ah oo kala jecel laba isqabta furaayo, kala furaayo, isku daraayo, laba israbto, laba isla shaqayso, laba isdoodoonayso, laba iisheeg oo maanta wax ka dhexeeyaan, laba ganacsi ka dhexeyso, laba ilma adeere ah, laba sokeeye xigaale ah. Sokeeyo xigaaloy, Soomaalinimadii weli waa sideedii, Soomaalinimadii weli waa sideedii. Sokeeye xigaalaan ahna intaa kala aadaynaa. Soomaali weyn waa abtigi, wiil iyo abtigiis, meel lama kala aadayo. Laakiin xaasidka iyo ninka dadka nafta u keenaya oo dadka islaameed iyo addoon Ilaahayba nabadgelinaynin oo nabad laga helaynin oo laga nasala-yahay ya oo xaasidka ah. Waayo xaasidka aniga siyaasad kama wado, waa qofka dadka isjecel kala geeyo, waa dadka dadka isku diro, waa dadka dadka oo wax xun si xun sheeg, sixir waa ka daran yahay. Kaasa aan la hadlaya. Siyaasad shaqo kuma lihi ani, qabiilna shaqo kuma lihi. Dee qabiilkayguna waa Soomaali weyn. Maiga xigtaa aniga Soomaali weyn ahay, adigana Soomaalinimada kugu jeclahay. Haddaa Soomaali tahay waxaa ii tahay walaalkii. Aniga qof kaloo iqanci kara hab yaraatee ma jirto, Soomaalinimada igu filan. Heedhe, run baa laisku sheeginay, rati dameerka raad qurxoon aa la yidhi. Marka runaa la isheegin maahane, qabiil qaranka fiican. Sidaa iyo waxaa idin leeyahay asxaabi, waa idin jeclahay. Ilaahay haqaana wada tuso. Dee commentigii, sharekii iyo subscribe-kiina idinka dhankiina waaye. Laagana hala igu qabtay aqaa saaxiibada jiirarka soo baxday naftirkaa saaxiibada iyo sii tuurno oo qoslaysaa ku jeclaa, waayo Soomaali ayaa tahay. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.